Allah weyn Rabbi baa waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalayaal, sida aada la socotiin, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay magacyo wan wanaagsan oo loo yaqaano asmaa Allahi alxusnaa. Magacyada wan wanaagsan ee Eebbe leeyahay waa 99 magac. Waa magacyo aanan lala wadaagin, Eebbe keligii leeyahay, keligiina mudan yahay. Waa magacyada Alla lagu baryo, lagu tuugo, ajir iyo xasanaad looga helo, marka dambena oo aakhirana laga rajeeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno kugu geynayo. Magacyada wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay iyo sifooyinkiisaba waxay ka mid yihiin waxyaabaha asaaska u ah qofka muslimka ah inuu qalbigiisa u diyaariyo, maskaxdiisa u diyaariyo, si uu Ilaahay si toosa ugu xirmo. Haddaad doonayso marka inaad magac barato, waxaad u baahan tahay magaca ugu fiican waa magaca Eebe subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan ku qaban doonaa casharo taxano ah oo aan uga hadli doono magacyada Eebbe weyne, oo aan samayn doono sharaxaadyo kala duwan. Laakiin inta aanan gudagelin inaanu ka hadalno magacyada Eebe oo aan tafsiir iyo sharaxaad iyo macnayn u samayno, waxaan kasii horumarin doonaa dhowr cashar oo aan u bixinayno casharo horodhaca. Cashirka koowaad ee aan maanta soo jeedinayno wuxuu ku saabsan yahay muxuu yahay magac, maxayse tahay muhiimaddu magaca uu leeyahay qofka bini aadamka ee noolaha ah. Waxaa aada loo wada og yahay in uurka bini aadamka waxa ku jira si uu u soo saaro inuu u baahan yahay hadal. Hadalkaas sida uu u soo baxana wuxuu u baahan yahay erayo, ereyadaasuna ay isku beddelaan oraah isla socota oo faa'iido la maqlo lana weeleen karo ay ka dhalan karto. Si aad ugu hadasho erayo isu beddelaya oraah, waxaad u baahan tahay waxaad taqaano oo aad ku hadasho. Waxaad taqaano si aad u heshana waxaad u baahan tahay inaad hesho cid ku barta ereyadii aad u beddeli lahayd oraah lagu hadlo. Taa marka waxay cabbiraysaa muddooyinka iyo isdabayaalka maskaxda bini aadamka siday u shaqayso ilaa ay u soo baxdo kelmado afka ka soo baxaya oo lagu hadlayo. Waxay culummadu luqaddu sheegaan magacu inuu yahay shayga ama waxa lagu garto walxaha qiimaha ay leeyihiin, hadday faa'iido tahay, haddii faa'iido darre ay tahay, haddii ay khasaaro tahay iyo haddii ay tahay wax nacfi leh. Sidaa darteed shayga haddaad rabto inaad garato, waxaad ku garan kartaa marka hore kaydka maskaxdaada siday u aruurisay shaygaa magaciisa. Haddii kale aadan magaca aqoonin, waxaa kaa dhumaysa inaydan maskaxdaada ku jirin waxa aa aragtay waxa ay yihiin. Tusaale ahaan, haddii aad seef aragto ood magaca seefta taqaano, maskaxdaada waxaa ku soo dhacaya inay tahay wax dadka dhiba, dadka dhaawaca ama dadkaba dili kara. Waxaa taa ka soo horjeeda haddaad aragto biyo, waxaad garanaysaa wax faa'iido leh inay yihiin, wax la caba inay yihiin. Markaad biyaha sii kala taqaano magacyadoodana, waxaad garanaysaa webi miyaa, bad miyaa, ceel miyaa, xareed miyaa, barkad miyaa ka cabaysaa. Magacyadaas waxay saameyn ku leeyihiin fahamka aa ka haysato waxaa aragtay. Haddii laakiin aadan garanaynin, seeftu waxay kuu noqonaysaa wax tuman oo meel yaalla oo waxay qabanaysa aan la garanayn. Haddii aad biyaha aragtana, inay sun yihiin, inay daawo yihiin iyo inay jiran yihiin ma kala garan kartid. Saa darteed shayga magaciisu wuxuu saameyn ku yeeshaa maskaxdaadu sida marka hore ay u shaqaynayso. Waa halka carruurtu ay awood u leeyihiin gacanta midigna inay qalin ku qabtaan, gacanta bidixna dhimbil dab ah ay ku taabtaan. Sababtuna waxay tahay dadka waayeelka ag joogana ay odhanayaan ilmahaanu ma lahan garaad iyo garasho uu ku kala sooco tallaabaduu qaadayo iyo waxa uu taabanayo. Laakiin haddii uu garanayo waxa inay dhimbil tahay uma uu dhowaadeen, haddii ay tahay qalinna wixii uu ku qabsanayo maskaxdiisu mar horey diyaar u tahay. Eebbeweyne subxaanahu wa tacaala waxa ugu wanaagsanee uu abuuray waa bini aadan, wuuna karaameeyey oo sharaf iyo karaamo ka duwan uunka intiisa kale ayuu Eebbe siiyey. Sidaa darteed Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bini aadamka waxaan u abuurnay sida ugu qurxan ee wax loo toosiyo, axsani taqwiim, sida ugu sii qurxan oo wax loo toosiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Toosintaasu waxay ka timid in Ilaahay qofka caloosha hooyadii geliyey. Caloosha hooyadii marka uu ka soo baxayana wuxuu ka soo baxayaa asaga oo aanan waxba garanaynin. Waa meesha Allah subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Noolihii bini aadamka ahaa ee caloosha hooyadii Ilaahay ku abuuray, markii uu ka soo saarayey wuxuu garanayay ma jirin. Kaana laa yaclamu shay-an, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Markaa markuu halkaa jooguusan waxba garanaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey agabkii uu ku heli lahaa ogaalka ama cilmiga uu ku heli lahaa, oo kale ah maqal iyo arag iyo qalbigii waxaas ay ku aruuri lahaayeen oo ay ku samaysmi lahaayeen. Waa meesha Ilaahay ka dhahay: wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafidata lacallakum tashkuruun. Noolihii bini aadamka ahaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu quruxda badan u toosiyey, hooyadii caloosheedana uu ka soo saaray, ee uu siiyey agabkii uu wax ku baran karay oo ahaa maqalka iyo aragga ay ka mid ahaayeen, wuxuu u baahday inuu awood u helo inuu hadlo. Wuxuu u baahday inuu awood u helo inuu wax kala sooco. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu siiyey wax kale oo uu u baahan yahay si uu awood ugu yeesho inuu hadlo ama inuu wax kala sooco. Waxaasu maxay noqdeen? Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu annajdayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey oo u abuuray indhihii uu wax ku arki lahaa, carabkii uu ku hadli lahaa, iyo bishimihii carabkaas toosin lahaa oo halkii carabka hadalkiisa uu marsiin lahaa waddadiisii ay u tahay. Markuu helay marka indhihii, carabkiina helay, bishimihiina helay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood u siiyey haddana inuu hiddaha uu qaadanayo iyo tubta uu marayo, ma waddo fiican buu qaadayaa, ma waddo wanaagsan buu qaadayaa, adigaa go'aankeeda iska leh. Sida aad u leedahay haddaad adigoo waddo maraya habowdo, indhihii baa Ilaahay ku siiyey, waad aragtay inaad lunsan tahay. Carabkiina Ilaahay waa ku siiyey, bishimihiina waa ku siiyey. Qofka kuugu dhowaad odhanaysaa, war jidkan aan hayo ma jidkii saxda ahaabaa? Haddaadan laakiin hadli karin, sidee baad ugu sheegaysaa qofka aad rabto inuu ku caawiyo oo uu ku geeyo meeshii aad aadi lahayd? Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxaladaasna qofka bini aadamka waa keeno awood uu helo inuu kala soocdo jidka uu marayo, ma kii khayrka mise waa kii sharta. Markuu Ilaahay intaa qofkii bini aadamka isugu toosiyey ee uu isugu aadiyey abuurkiisii kiisii ugu toosnaa loo sameeyey, agabkii uu wax ku maqli lahaana la siiyey, wuxuu u baahday inuu hadlo, wuxuu u baahday in waxa qalbigiisa ku jira uu soo saari karo oo uu bannaanka u soo bixin karo. Si uu bannaanka ugu soo bixiyo marka, maadaama uu haysto agabkii ama adawaadkii uu ku samayn lahaa intaa, wuxuu u baahan yahay wax asaga ka baxsan oo u yimaada oo gala oo aqoon u noqda. Aqoontaas marka ay keento la yidhaahdo, waxaan magacaas baa la dhahaa, waxaan waxaas baa la dhahaa, walxahan markaa aragto sidaas bay yihiin. Kabacdina wuxuu ku dul baranayaa si otomaatig oo isugu xiran waxaas waxay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuu isku xijiyey abuurka bini aadamka iyo inuu siiyo aqoontii uu wax ku kala sooci lahaa. Ilaahay wuu isku xijiyey. Qur-aankiisa Ilaahay wuxuu ku yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, Alraxmaan callama alqur'aan. Waxaa ku xiga khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Ilaahay markuu abuuray noolihii oo bini aadamkii uu sameeyey, wuxuu haddana baray garaadkii uu wax ku kala sooci lahaa. Bayaanku waa waxa wax ku kala saarayso, wax ku kala garanayso, adiguna aad wax ku gudbin karto, oo garashadii iyo garaadkii oo wada socda ah. Sidaa darteed isla aayadda markii uu Ilaahay uu sheegay inuu bini aadamkii abuuray, waxyaabihii wax ku caddaysan lahaa awooddeediina uu siiyey, cilmigeedii uu siiyey, waxaa la baray ugu horreeyay waxay ahaayeen magacyo. Waxaa la baray qorax, waxaa la baray dayax, waxaa la baray xidigo, waxaa la baray geed, waxaa la baray cir, Waxaa la baray dhul. Markaas haddana waxaa loogu daray waxaan magacyada loo sheegay maxay yihiin, maxayse qabtaan. Waa kan Ilaahay odhanayo: khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, alshamsu waalqamaru bixusbaan, waalnajmu waashajaru yasjudaan, waasamaaa rafacahaa wawadaca almiisaan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka gaarayo waalarda wadacahaa lilanaam. Sidaa darteed bini aadamka maskaxdiisu siday u samaysan tahay, markuu cirka fiiriyo waxaa u soo baxaya waxa la yidhaahdo samo. Samadaasu maxay qabataa? Miisaanka ayay toosisaa. Markuu cirka fiiriyo wuxuu arkayaa qorax iyo xidigo. Waxaa u soo baxaya maxay taraan? Waxay taraan xisaab bay taraan. Waxaa dhulka markuu fiiriyo, markuu hoostiisa fiiriyo, waxaa usoo baxaya magac la yidhaahdo dhul. Kadib wuxuu garanayaa wax la fidiyey oo bini aadamka dartiis loo fidiyey siduu ugu intifaaci lahaa. Sidaa darteed magacu wuxuu kuu daaweynayaa oo uu kuu sahlayaa inaad garan karto magacaanu muxuu u samaysan yahay. Markaasaad garan kartaa sidaad ugu intifaaci lahayd naftaada iyo dadka kaleba aad wax ugu tari lahayd. Waana madda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu xijiyey alkhalqu waalbayaan, abuurkii iyo wixii aad wax u kala caddaysan lahayd oo ka bilaabanayso magacyadu iyo waxa ay taraan. Sidaa darteed shayga aadan awoodin inuu hadlo oo waxa ku jira soo saaro wuxuu luminayaa qiimaha uu asaga leeyahay. Wax aan jirin, wax aan hadli karin, macnaheedu waxa waaye waa wax aan jirin. Haddiiba wuxuu hadli karaan waa noole, qiimihiisu intee la eg yahay, faa'iidadiisu intee la eg tahay, waa mowduuc kale. Waa halka Nabiyullaahi Ibraahim qisadii dheerayd markii uu ku soo gebagabeeyey, waxaan yaa sameeyey markii la yidhi, wuxuu yidhi: bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Kan ugu weyn baa falkan ku kacaye, bal warsada hadduu hadlayo. Macnaheedu waxa weeye, war waxaan hadlaynin maxaad u caabudaysaan? War waxaan adigiiba kuu jawaabaynin oonan awoodin inuu ku dhaho waxaa samee ama uu ku dhaho waxaa ha samaynin, sideebaad adiga diintaadii iyo cibaadadaadii aad ugu dhiibaysaa? Wuxuu markaa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu tusayaa maadaama uu yahay noole aan hadlaynin, waa noole aan wax taraynin. Maadaama uu yahay noole aan hadlaynin, waa noole aan waxba faa'iidaynin. Sidaa darteed marka kale ee waxa laga sabro aysan rajaba lahayn waa marka uu waayo saddexda dareen ee bini aadamka asaaska u ah, oo ah maqal iyo hadal iyo indhe. Waa marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu odhanayo: summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Saddexdaas dareen ee kale ah aragga, maqalka iyo indhihii aad wixii oo dhan ku wada soocaysa, haddii lagaa waayo, wax rajo ahoo xataa mustaqbalka lagaa qabi karo ma jiraan. Waxaan u imanaynaa bini aadamku sidee buu ku helaa aqoonta, sidee buu ku helaa cilmiga, sidee buuse ku soo gaaraa? Waxaad garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in bini aadamka uu u baahan yahay inuu ku abuuray, inuu u baahan yahay inuu hadlo, inuu u baahan yahay waxa ku jira inay ka soo baxaan. Wataan ka soo sheekeynay sida aad u hadashana waxaad u baahan tahay waxaad ku hadlayso inaad garanayso magacooda, inaad soo baratay waxa magacooda, maskaxdaada keedkeedana ay soo saarayso shaygan magaciisa. Waxa ugu qiimaha badanee Ilaahay soo dejiyey waa Qur-aanka. Qur-aankuna waa hadal, hadalkiina waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nala hadlayo oo uunkiisa la hadlayo oo uu noloshiisa iyo sidii uu noloshiisa u maamulan lahaa uu u sharxayo. Sidaa darteed bini aadamka aqoontiisu waxay ka imaataa sababo fara badan, laakiin waxaan kasoo bilaabaynaa asalkeedii meeshay ka timid. Asalkeedu waa xaggee? Bini aadamku wuxuu ka yimid Nabiyullaahi Aadam oo uu ku abtirsadaa, oo ah noolihii bini aadam ah ee qof ah ee Ilaahay abuuray waa Nebi Aadam. Nebi Aadam marka aqoonta xaggee buu ka keenay? Nebi Aadam wuxuu aqoonta ka keenay Ilaahay subxaana wa tacaala baa baray, oo wuxuu baray wax allaale iyo wixii aqoon uu uga baahnaa ama agabkii uu baahnaa inuu aqoon ku helo. Waa hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa calayhi salaam Nebi Aadam uu siiyey. Sidaasna iyadoo dhaxal ah oo luqado kala duwan ah oo afaf kala duwan ah ay ummadaha ku soo gaartay ilaa ay maanta annaga aan joogno ay noogu imaatay. Waxa Ilaahay uu Nebi Aadam baray waxaa la yidhaahdaa waa magacyo.
Laakiin Ilaahay marka uu sifaynayo wuxuu ku tilmaamay inay tahay cilmi, oo wuxuu yidhi: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa." Meeshan Ilaahay wuxuu ku qirayaa inaad walxaha magacyadooda taqaano inay tahay aqoon iyo cilmi, waana midda uu Ilaahay yidhi: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa." Malaa'igtii la geliyey tartanka oo la yidhi: "War Nebi Aadan intaasuu garanayaa, bal idinku waxaa taqaanaan sheega," ayaguna waxay qireen cilmi ka maqan oo aan la barin inuu jiro, oo waxay yidhahdeen: "Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtanaa," oo ay ula jeedaan cilmigan Ilaahay oo namaadan barin, saa darteed ma naqaano. Marka cilmu musamayaat alashyaa, shayga magacyadooda iyo waxa ay magacyada ka turjumayaan, ayagu malaa'igtu laftigooda way qireen inay tahay cilmi oo uu Nebi Aadan uga aqoon badan yahay. Cilmigu marka wuxuu keenayaa inaad awood u yeelato garasho, inaad awood u yeelato inaad kala saarto walxaha sida ay isku kala yihiin iyo sida ay nacfi u leeyihiin. Cilmigaasu waa kan Ilaahay bini aadamka ku karaameeyey ee uu uga soocay xayawaanka, oo uu uga soocay waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Sidaa darteed luqaddu waxay asal u noqotay inay tahay shayga ugu weyn ee qofka bini aadamka ama noolaha bini aadamka uu haysto. Waa meesha culummada qaar ay ka dhahaan Ilaahay subxaana wa tacaala koonka wuxuu keenay ilaa 5000 oo luqadood. Halkan hadda ugama sheekeyn doono luqadaha adduunka la keenay waa imisa, yaa waaye ciddii ugu horreysay oo hadasho, inta aan la hadlin ka hor waxaa maxaa la isticmaali jiray, ma tilmaam baa luqad ahayd, sidee loo hadli jiray. Kamana hadli doono qofka bini aadamka siduu Ilaahay u abuuray ee bishimihiisa, ilkihiisa, wejigiisa iyo la shaqaynta maskaxda sida isugu xiran yihiin. Halkan hadda ugama hadlayno. Waxaan kusoo koobaynaa keliya hadalka iyo magacyadu waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini aadamka siiyey, qofkii u horreeyey oo la baranaya inuu yahay abuuna Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Saa darteed luqaddu waa hadal waana tilmaan. Markay halkaa joogto, culammada luqadu waxay kaloo qirsan yihiin luqaddu inay tahay shayga qofka habfakarkiisa iyo dhiraandhirinta maskaxdiisu samayso marka uu rabo inuu wax sheego inay ka imaanayso asalkeeda luqada. Luqadda marka ayadana waa taan dhowr jeer sharaxnay oo aan nidhi waxay ka bilaabataa shayga magaciisa. Sidaa darteed qofka dhagaxa caabudaya wuxuu u yaqaanaa dhagaxaas ilaah, wuxuuna rabaa inuu dhagaxaas caabudo. Laakiin dadka muslimiinta ah waxay u yaqaanaan dhagax. Marka maadaama uu dhagax yahay, magacaas aad taqaano, maskaxdaadu waxay rajiis garaynaysaa inaan la caabudi karin, inuusan kula hadli karin, inuusan wax kuu tari karin. Laakiin qofka markii uu dhashayba loo baray sawir meel yaalla oo gacan ku samaysa, la yidhi waa ilaahaagii, maskaxdiisu ma qorayso waxaanu waa dhagax, waxna kuuma samaynayo. Halkaa waxaa ka garanaysaa marka magaca shayga sida ay qofka noloshiisa inta ka dambaysa oo dhan ay saameyn joogta ay ugu yeelanayso. Sidaa darteed xataa bulshooyinka markii la darsay waxaa soo baxday habkay u hadlaan iyo habkay u sheekeeyaan inay calaaqa la leedahay habkay u fakaraan, habkay u fakaraanna inay calaaqa la leedahay luqadda ay ku hadlaan. Jaamacad Maraykanah waxay baaritaan ku samaysay luqadaha adduunka sida ay saameyn ugu leeyihiin qofka bini'aadamka fakarkiisa. Waxaa u soo baxday qofka luqadda Ingilishka ku hadla marar fara badan inuu ka sheekeeyo markuu qisada sheegayo inuu xoogga saaro sababta qisadan keentay, halka dadka luqadda Jabaniiska ku hadlaya ay qisada keliya wariyaan, waxa dhacay keliya unbay ka sheekeynayaan. Ma moodaa inay meeshaa Soomaalida ugu egyihiin oo Soomaalidu inta badan ka sheekayso waxa dhacay keliya, aysan asbaabta waxaan keenay aysan aada ugu mashquulin. Waxaa kaloo la wariyaa Geeska Afrika oo annaga aan ku noolnahay qowmiyadahooda mid ka mid a inaysan luqadooda ku jiri jirin 150 sano ka hor kelmadda la yidhaahdo been. Taa marka waxaa la yidhi weligood been ma sheegin, sababtoo ah ereyga beentu waa wax qofku alifay, uu diyaariyey, dadkana ku dhex faafiyey isagoo og inaysan xaqiiqo ahayn. Laakiin haddaysan dhaqankaagaba ku jirin waxaan wax la yidhaahdo been, qofku ma alifi karo waxaan jirin. Saa darteed wuxuu yaqaanaa waxaan waan garanayaa iyo waxaan ma garanayo. In wax u dhexeeya jiraan oo dadka lagu lumin karo oo lagu wareerin karo maskaxdiisu ma diyaarin karto.
Annaga qowmiyadda Soomaalida haddaan nahay, waxaa nagu badan inta badan sheekadanada, fadhi ku-diriranada, meelaha aan ku doodno, aan ku sheekaysano, sheekadanada waxay u badan tahay wixii lasoo dhaafay. Waa ku yar tahay waxa soo socda. Waxaan inta badan ka sheekeynaa waxa soo dhaafay: waxaasaa dhacay, ma maqashay? Saasaa la yidhi, ma maqashay? Markii lasoo fadhiistay waxaa la yidhaahdaa, maxaa la sheegay? Maxaa la sheegada wax lasoo dhaafay waaye. Way nagu yartahay inaan ka doodno maxaa soo socda, 5ta sanoo soo socota maxaa dhici doona, lianna luqadeenna iyo culturekeennan ku jirin. Saa darteed dadka Soomaalida ee kasoo shaqaynaya afka Soomaaliga ama dhaqanka Soomaaliga ama dhismaha ummadda Soomaalida, sheekooyinka la yaqaano waxaa ka mid ah ereyga la yidhaahdo qorshayn, af Soomaaliga in mar dhow lagu soo daray, oo wasaaraddii u horreysay oo qorshaynta ah oo dowladda Soomaaliyeed ay samaysay lagu soo daray. Waxaa arrintaas si babliga uga sheekeeyey oo dadka Soomaalida u sharxay madaxweynihii maamulka Somaliland Axmed Siilaanyo, oo yidhi ereyga anigaa afka Soomaaliga ku soo daray. Markii hore waxaa la rabay, buu yidhi, in la qoro wasaaradda jaangoynta. Waxaa la baaray ereyga jaangoynta. Jaangoyntu waxay noqotay waxaad haysato sidaad u maamuli lahayd, laakiin qorshayntu waa wax aadan haysanin sidii aad u keeni lahayd. Luqadanada Soomaaliga marka, maadaama aysan hodan ku ahayn, caanna ku ahayn, dadkuna wada garanaynin inay ka hadlaan waxa soo socdo, waxaad arkaysaa qofka Soomaaliga inuu garanayo maanta, berrito, beri dambe, asbuuca dambe, bisha dambe, sanadka soo socda. Wixii ka dambeeya waa xisaab markaa 2 sano, 3 sano, 4 sano, 10 sano. Meesha Carabtu caqdi tiraahdo, luqadaha kale oo dhanna loo yaqaano erey, afka Soomaaliga 10 sano, annagu 10 sanaan nidhaahnaa. Sidaa darteed wax ka badan 2 sano ama 3 sano maskaxdiisa dhiraandhirintiisa way nagu yar tahay. Waa sababta dagaalada ceelasha ay u dhacayaan, waa sababta dagaalo sokeeye marar badan ay usoo noqnoqonayaan, sababtoo ah lagama fekerin waxaan sidee uga baxnaa. Waxaa laga fekeray duruufta markaas aan ku jirno sidii aan ula dhex noolaan lahayn. Sidaa darteed luqaddu asalkeeduna yahay magac, waxay saameyn ku leedahay sida aad u fakerayso. Waa meesha aan rabno marka inaan ka soo gallo. Inaad Alle subxaanahu wa tacaala magaciisa taqaano waxay saameyn ku leedahay sidaad u rumaynayso, waxay saameyn ku leedahay waxaad u baahan tahay, waxay saameyn ku leedahay iimaankaaga, waxay saameyn ku leedahay qiimaha iyo qaayaha iyo weynaanta qalbigaaga, iimaanka inta uu la egyahay ku jira. Sidaa darteed markaad maqasho Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus, ereyadaasu macnaha ay sameynayaan noloshaada, saameynta ay ku yeelanayaan waxay ka imaanaysaa ereyadaasu muggooda iyo miisaankooda, sida ay qalbigaaga iyo jirkaaga iyo maskaxdaada ay u galeen. Haddii marka aadan garanaynin Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa, haddii aadan garanaynin Allah subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa, waxaa hoos kaaga dhacaya sidee baad Ilaahay u baryaysaa, sidee baad Ilaahay ugu sheeganaysaa markaad u baahan tahay dembi dhaaf, sidee baad Ilaahay ugu sheeganaysaa inuu ku xoojiyo markaad ugu baahan tahay inuu ku xoojiyo, sidee baad Ilaahay ugu sheeganaysaa markaad u baahan tahay inuu ku irsaaqo, sidee baad ugu sheeganaysaa markaad rabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hodan kaa dhigo. Saa darteed magacyadu waxay kaa saamayn doonaan marka aad barato Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa wanaagsan ee tiro badan iyo sifooyinkiisa wanaagsan. Markaad barato waxay kuu sahli doontaa inay naftaadu hesho sida ugu quruxda badan aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku weydiisanayso. Casharka soo socda baana uga hadli doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa in la barto waxa ay u tarayso qofka muslimka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Wayn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine.